Jaaliyadda Somaliland dalka Norway ayaa hambalyo iyo taageero u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ay uga wacyigelinayaan xanuunka dilaaga ee adduunka ku faafay, iyagoo dadweynaha ugu baaqay inay maqlaan una dhega nuglaadaan guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, isagoo saameyn weyn ku yeeshay isu socodka adduunka iyo dhaqaalihii adduunka oo hoos u dhacay. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay istiiraha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway Siciid Barre Weerar iyo xoghayaha dhaqaalaha ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway Shucayb Yaasiin Maxamed iyo xubin jaaliyadda ka tirsan oo matalayay jaaliyadda xubnaheeda Cabdilaahi Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca guddida jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Norway. Marka waxaa wanaagsan dadkeenii reer Somaliland ee waddankeenii joogay inay u hoggaansanaadaan awaamiirta ay dowladdu soo saarayso, gaar ahaan guddidaa loo xil saaray, inay maqlaan, inaanay isla kulmin meelihii la tegi jiro oo kale lagu kulmi jiray, hadday noqoto mafrishiyo, hadday noqoto makhaayadii la fadhiisan jiray, in ay ka waantoobaan oo ay is ilaaliyaan. Guddiduna ilaa hadda awaamiirta ka soo baxaysa ee ay wadaan runtii waa awaamiir aad u wanaagsan. Ta keliya loo baahan yahay waxa weeyaan in lala shaqeeyo. Haddii wada shaqayntii meeshii ay ka baxdo, dee waxba inoo hagaagi maayaan. In la isticmaalo Ilaahayna inaguma keeno, inaguma sii badiyo, walow ay dhowr qof la sheegayo. Markaa qof walba inuu sidiisa naftiisa isku ilaaliyo. Haddaanu qofku istar yeelin, dee hadalladii awaamiirtii wanaagsanaa guddida ka soo baxaysay dee wax ma tarayaan.
Xagga wacyigelinta dadka waxaan u sheegayaa, run ahaantii halkan Norway iminka muddo 3 wiiga dadku guryahay joogeen, iskuulladii iyo shaqooyinkiina way ka fadhiisteen. In la maqlo oo wacyigelinta ay wadaan guddida loo xil saaray arrimahan iyo wasaaradda caafimaadkuba ay leedahay dadku guryaha joogaan, wax muhiima mooyaane inaanay bixin, meelaha la isugu imanaya in la yareeyaa waxay u fiican tahay ummadoo dhan iyo qofka faamiligiisa labadaba, sababtoo inaad xanuunkii qaadood guriga la timaado oo dad kala sii qaatisa waa dhibaato. Qofka hadduu isku dareemana inuu gurigiisa joogo oo xanuunkaa uu dareemo ama wax uu gurigiisa joogo ama meel ku habboonoo dhakhtarka markaa la geeyo. Laakiin in wacyigelinta la qaato oo la maqlo oo la dhegeysto guddiga wadda iyo wasaaradda caafimaadkaba aad iyo aad bay u fiican tahay, sababtoo ah dadkao dhan bay u wanaagsan tahay. Marka aan waxaan ku talin lahaa dadka dhammaantood inay qaataan wacyigelinta. Norway markaan idiin sheego, 3 wiig dadku guryuhu fadhiya, walaa iskuul walaa shaqo walaa wax la tegayaa ma jirto. Amarkiina waa la qaatay, waana sababta keentay, Ilaahay baa xanuunka keena, inay aad u yaraato dadku ku dhacay Norway, aynay lambar aad u badan ahayn.
Adduunku waa isku wada mid. Marka waxa weeyaan in la xakameeyo. Waxa ugu muhiimsan inuu qofku taxadiro, inuu gacmaha maydho, inuu dadka aanu magaranaysa uu dadka 1 mitir ama 2 mitir u jirsado, uu is ilaaliyo, uu guriga joogo. Taa waxa kalen raacinayaa waxa weeyaan qofku haddii uu isagu si kale wax u arko, qof waliba ehel buu leeyahay, qof xanuun kale le baa jira oo ama qof waalidahoo waxaa jira aad iyo aad u jilicsan. Markaa si dadkoo dhan loo wada garab qabto oo laysu ilaaliyo, waxa weeyaan inaad gurigaaga joogtid ood is ilaalisid ood isxakamaysid oo intii kugu dhowna aad wacyigelisid iyo intii aad mas-uulka ka tahay ama carruur yaryar ama dad waayeela. Ta kale aan farayaa dadkana waxa weeyaan inay dadku isu hoggaansanaadaan, inay la socdaan dhakhaatiirtooda iyo guddiyada loo abaabulay, inay dadku u hoggaansanaadaan oo dhinac loo wada jeedsado ayaan dadka kula dardaa.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.